Inuu yeesho mataqaanaa ujeeddo nolosha ka yeesho, sidoo kaleetana nafsadiisa oo ka warqabo. Qofku hadduusan waxba aqoonin, sidii wuxuu xoolahoo kaleeta ayuu la mid yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha wan wanaagsan ee Ramadaanka gudihiisa aan samaynayno. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo mar kale iyo brograamkeenii Ramadaan iyo caado wanaagsan ama Strategic Ramadan Habits. Maanta waxaan ka hadlaynaa caadadii afraad oo hoos imaanaysay spiritual habitska ama caadooyinka ruuxda la xiriira. Waxaan ka soo hadalnay ducada, waxaan ka soo hadalnay Qur'aan akhriska, waxaan ka soo hadalnay sadaqada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa arrin la xiriirta dalabka cilmiga ama seeking knowledge ama aqoon dalbidda. Waa caado muhiim u ah qofku Ramadaanka dhexdiisa inuu develop gareeyo, maadaama Ramadaanku inta badan la ogyahay in xalqado cilmi, kitaabo akhrin, Qur'aan akhris, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu Ramadaanka dhexdiisa isku dayo inuu cilmi ziyaadsado. Khaasatan cilmiga aan ka hadlayno waa dhinaca diiniga. Dhinaca kaleeto oo cilmiga maadigana qof qof ka xiga ma jiro, wuu dalbi karaa qofku. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin dadka wax yaqaana ama dadka wax og iyo kuwa wax aan aqoonin oon waxba ogeyn? Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Aayadda marka waxayna tusinaysaa in qofka cilmiga inuu raadiyo in ay mataqaanaa si ruuxiyana ay qofka u iftiiminayso, sidoo kaleetana ay u fududaynayso inuu qofku cilmiga diiniga oo dhinaca Qur'aanka iyo axaadiista iyo waxaasoo dhan oo si fiican qof mataqaanaa u yaqaana oo ugu xeeldheer uu noqdo. Markuu sidaas noqdona, qofku wuxuu noqonayaa qof ka duwan qofkaan waxba aqoonin. Xaqiiqatan meeshaasna waxaa ku jira wax loo yaqaan ethical consideration oo ah qofka wax yaqaana waxaa waajib ku ah inuu cilmiga uu bartay ama cilmiga uu yaqaano inuu dadka la wadaago oo uu qaybiyo oo dadka siiyo. Sidoo kaleeto cilmiga inuu qofku uu cilmi barto waxaa loo aqoonsadaa in ay tahay shay cibaadada ka tirsan oo diinta Islaamka markii la fiiriyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiiska Anas ibn Malik qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dalbidda cilmiga waa shay waajib ku ah ama farad ku ah qofka muslimka ah ama qofka muslimadda ah. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu dalbo cilmiga, barashadiisa iyo mataqaanaa iyo faafintiisa inta uu yaqaano ayadana waa shay aad muhiim u ah. Sidoo kaleeto waxaa ayadana muhiim u ah qofku in uu isku dayo inta Ramadaanka lagu jiro in uu wax un kororsado, ama Qur'aan ha xifdiyo ama kitaab oo mataqaanaa la akhrinayo oo wax un ku saabsan diinta ka tirsan inuu ziyaadsado oo uu dhegeysto. Xitaa haddii uu u baahdo inuu ka qayb galo seminaaro Ramadaanka dhexdiisa la qabanayo, any form oo mataqaana qofku cilmi uu ku ziyaadsan karo Ramadaanka dhexdiisa qofku inuu sameeyo ayaa lagula taliyaa. Sidoo kaleeto qofku inuu cilmiga barto oo cilmiga diiniga uu barto waxay samaynaysaa in ama waxaa laga dhex arki karaa qofku inuu si toos Allah subxaanahu watacaala isugu dhiibo oo uu fahmo maaragtay nimcada qofka mataqaana Ilaahay uu siiyo oo maskaxda ah, oo maskaxdiisa inuu ku fekero, cilmi ku ziyaadsado, dadka ku anfaco, hadalkiisa ama carabkiisana wax wanaagsan uu ku sheega, ayadana in uu nicmooyinka Allah subxaana watacaala uu siiyo uu ka shukrinayo inay muujinaysa ayadana. Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay xadiiskii Mucaawiye laga wariyey, qaala: qaala rasuulullah sal alla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Allah subxaanahu watacaala uu la doono khayr, diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka meeshaas waxaa fahmaysaa qofkii Allah subxaanahu watacaala uu khayr la doono inuu cilmiga u furo, muxuu ahaay, uu siiyo waxyaalo badan oo mataqaanaa xikmadihiisa ka mataqaanaa Allah subxaanahu watacaala ka mid ah. Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala.
Marka sida caadadeenu ay ahaydba, caado walba marka aan rabno inaan ka hadalno, waxaan ka hadlaynay axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ku soo aroray. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlaynay scientifically waxyaalaha la ogaaday qofku caadadaas inuu develop garay, faa'iidada ay leedahay ama benefitska laga helo. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan recommend garaynayno iyo qaybta dambe oo aan mar walba ku sheegno journalka qofka uu samaysan karo si caadadaas uu develop gareeyo. Haddaba waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid a qofku markuu cilmi activities ama shaqooyin cilmi lagu mataqaana sameynaya, qofku markuu sameeyo, waxay qofka kicisaa maskaxiyan, maskaxdiisa kicisaa, qaybta fikirka iyo qaybta mataqaana wax soo saariska. Sidoo kaleeto waxay kor u qaadaa critical thinking skillska wax loo yaqaano, qofku inuu si mataqaanaa saxa uu u fekero ayay kor u qaadaa. Sidoo kaleetana qofka maskaxiyan ayuu u koraa cilmi markii uu dalbado. Laakiin qofka jaahilka oon cilmi raadinin intaasba ma helayo oo faa'iidooyinkaasoo dhan ma helayo. Waxaana ku jira researchyo oo mataqaana arrimahaas laga sameeyey oo ayagana aan insha Allahu tacaala attachmentiga ama aan usoo dhigi doono. Sidoo kaleeto qofku inuu cilmiga oo dalbo awood ayay siinaysaa. Sidoo kaleeto waxayna kor u qaadaysaa kalsoonidiisa. Sidoo kaleeto waxay u dhalinaysaa waxa loo yaqaana self esteem ama kalsoonida qofka nafka oo isku qabo, iyo sidoo kaleeto inuu guul gaaro. Qof mataqaanaa guusha waxyaalaha mataqaanaa lagu gaaro waxaa ka mid a inuu qofku shaygaas guusha lagu gaarayo cilmigeeda u yeesho, iyaduna waa shay aad muhiim u ah. Sidoo kaleeto qofku inuu cilmi raadiyo waxay samaysaa, waxay contribution ama mataqaanaa ka qayb qaadataa qofku inuu maskaxiyan uu u koro, inuu yeesho mataqaanaa ujeedo nolosha ka yeesho, sidoo kaleetana nafsadiisa uu ka warqabo. Qofku hadduusan waxba aqoonin, sidii wuxuu xoolahoo kaleeta ayuu la mid yahay. Arrintaasna in lagu xuraba ayaa loo baahan. Sidoo kaleeto qofku inuu cilmiga barto waxay ku leedahay impact ayay ku leedahay communityga, oo communityga haddii dad jaahiliin ahoo waxba aqoonin u badan yihiin, waxaa ku badanaya dhibaatooyinka, faqriga ku bato, waxaa ku bato muxuu ahaa dagaalka ku bato. Taasna haddee fasiraad badan hadda inaan u raadin uma baahan, oo xaaladeenna hadda aan ku jirno ayaa arrintaas ka turjumaysa. Marka qofku markuu cilmi barto, impact ama muxuu ah saameyn ayay waxay ku yeelanaysaa communityga. Sidoo kaleetana wuxuu fahmayaa qofku mataqaanaa dulqaadka inuu barto, sidoo kaleetana bulshada wadajirkeeda iyo isla joogideeda inuu mataqaanaa ka fekero oo uu ka fogaado conflictiga iyo waxyaalaha dadka isku dira iyo waxyaalahaas inuu ka fogaado ayuu u badan yahay. Maadaama qofka cilmi maskaxiyana si maskaxiyana qofka u fadhiyo, waxaa laga yaabaa fikir wanaagsan, khaasatan cilmiga diiniga markii laga hadlayo, oo qofku markuu barto diinta Islaamka, waxaa laga yaabaa waxyaalahan oo dhan oo bulshada burburinaya ama bulshada dhibaato u keenaya inuu ka fogaado. Inta badanna waa la arkaa oo qof si wanaagsan u barta cilmiga diiniga ah oo inta badan ku dhex jira dhibaato oo mataqaanaa dad dhibaateynayo ama community waxyaala dhibaato u keenayo, waa mataqaanaa waa in la helaa waa dhif. Qaybta kaloo marka waxyaalaha muhiimka si qofku cilmiga u dalbo, maxaa qofka uu samayn karaa ama aan recommend garaynaynaa? Kow, horta qofku wuxuu u baahan yahay ama annagoo dhan aan u baahan nahay inaan waqti u dedicate garayno aan wax ku baranno, khaasatan markii laga hadlaayo barashada diinta Islaamka, Qur'aanka qofku inuu barto, xadiista Nebiga sal lla ly slam inuu barto, siiradii inuu barto, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa inuu focus saaro, inuu ku tadaburo aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo mataqaanaa soo arooray, waxaasoo dhan inuu ka fekero. Sidoo kaleetana inuu attend gareeyo ama uu mataqaanaa ka qayb galo educational programs wax loo yaqaano ama Islamic lectures ama muxaadarooyinka Islaamiga inuu ka qayb galo qofku. Arrintaa marka waxay ka koobnaa kartaa ama ka mid ah qofku inuu bugaagti akhriyo ama kutubti akhriyo, sidoo kaleetana uu ka qayb galo muxaadarooyinka, sidoo kaleeto xitaa koorsooyinka online-ka ah qofku inuu ka qayb galo oo cilmi ka siyaadsado, ayaduna waa muhiim. Sidoo kaleeto qofku inuu Qur'aanka tafsiirkiisa inuu wax un ka barto, sidoo kaleetana aayadaha Qur'aanka Kariimka inuu isku dayo inuu fahmo oo wax mataqaanaa macaani mataqaanaa muhiima inuu kasoo qaato, iyaduna waa muhiim. Sidoo kaleeto ayadana waxaa muhiima qofku inuu cilmiga ka qaato dad maaragtay ah cilmiga saaxiib u ah. Qof walba lagama qaadan karo, sida dadka culummada, dadka mataqaanaa macalimiinta ah oo waaweyn, dadka professorada ama dictorada oo cilmiga yaqaano, si hadhowdii cilmigiisa authenticitygiisa ama cilmigiisa maaragtay muxuu ahaay kalsoonida lagu qabi karo ee kor ugu kacdo, uuna ka fogaado mataqaanaa qaladaadka qofka cilmiga iska bowsade oo ku dhaco, iyadan inuu ka fogaado.
Ugu dambeyntii marka qeybtan ugu dambeysa waxaan kusoo qaadanayna waxa loo yaqaano activitygii ama muxuu ah journalkii aan ugu talagalnay caadada qofku inuu ku hormariyo. Waxaan u bixinay The Knowledge Expedition. Knowledge Expeditionka marka wuxuu ka hadlayaa ilaa qaybo kala duwan, ilaa shan camal ah. Kow, qofka horta waxaa loo baahan yahay inuu identify gareeyo maalmaha oo wax baran karo iyo dateska ama bilaha oo mataqaana cilmi inuu ziyaadsado ama awqaadda oo rabo cilmi inuu barto, inuu horta qofku identify gareeyo. Muwaadiicda marka iyo qaybaha uu rabo inuu cilmiga ka barta ayadana sidoo kaleeto inuu ogaado ayadana muhiim waaye. Sidoo kaleeto waxqabadka ama waxyaalaha uu rabo inuu khaasatan uu barto oo ku takhasuso ama oo wax badan ka ogaado ayadana, ujeedka iyo hadafka uu ka leeyahay ayadana inuu ku qoro meeshaas. Sidoo kaleetana cilmiga markuu bilaabo ama shaygaas barashadiisa markuu bilaabo, progresska ama natiijada ka dhalanaysa inuu mataqaanaa ogaado. Sidoo kaleeto milicsi ama waxyaalaha oo bartay qofku inuu dib ugu noqdo oo mataqaanaa bugaagtii u akhriyey, courseski uu attend gareeyey, waxaasoo dhan ayadana muhiim waaye. Caadadana intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.